Kala soo kulmay dhibaatadaas 40-ka sanna waa haysay.
Calow.
Wax walbo xunna waa sameeyey. Wax ii yimaado markaan inta imid iyo Facebookana ma jiraan. Dhibtaasaan ay haysato. Hadday niman haddaan isxilqaana annagoo Daarood aho oon gabadhaana maslaxayno ama sorry aan dhahno, dhibka ku jira maxay tahay?
Ya Ilaahay yimid soo
Olol baan weydiinayaa.
Wax dhiba ku jiro ma lahan.
War may maqashaa?
Midda kalena hataa annaga xilkeena kasoo bixi weyne, xaqaa u leedihiin wixii anaga samayn weyne inaad samaysaan. Meesha waxaa arkaya maamooyin.
Xilgudasho la'aan baa taalo.
Aa, sax.
Ilaadanow, hadalkaa hal daqaysiiya, hal daqaysiiya bal hadalka hal daqaysiiya idinku raalliya.
Hadda maamooyina meesha soo Inay Hawiye dhacdo, inay lacag aruursato, caqligeedi kosh waxaas dhacay ma lahan. Maamadan raalli oo u baahneed, lacag uma baahneen. Waxana in la buubuuniyo ma ahan. Maxaa dadka fiiri, hataa ninkan Jinibari hortiisaa lacagta lagu siinaya, wuu karan waayo tego inuu dhaho. Hatartaana wuxuu ku leeyahay mala cayn karo. Adeero kacli, xaaladda saas ma ahan. Waxaan marka big deal laga dhigo, it's gonna be a big deal.
Mood igal marka, mood igal. Shaakir Ciisow hadal, Shaakir Ciisow hadal, Shaakir Ciisow hadal.
Maxamed Calow, Maxamed Calow, may maqlaysaa?
Maxaa Cali Shaakir ma ku hadlay? Igu soo
Dee may maqashaa? Waa hadlayaa.
Ku xiga sugbal.
Waar may maqashaa? Dee waaniga hadlaye. Cod ma jira miya?
Waa lagu maqlaya, walaal.
Waa lagu maqlaa, ku soco, Shaakir.
Meel fog baad ka soo hadlaysaa, Shaakir Ciise, inaad muudka xijiso, muudka xijiso balniyo. Hal daqiiqa, hal daqiiqa saarnaanaya, waa degayaa. Horta niyo waan salaamayaa sida caadiga. Marka hore salaan sharaf baan ku salaamaya dhammaantiin inta meesha saaran, akhyaarta meesha saaran iyo talka hoos joogaba. Bacda salaan, maadareyaalow, arrinta caawa meesha ka dhacday, qolka Ubos ka dhacday. Dee horta Maxamed Cali waa saarnayd, Jini Barina waa joogay. Haddii daaradnimo loo hadla weeye. Gabadhaasna waa gabadh daarooda dee, waana gabadh Hartiya sida caadiga ah, waana gabadh Maxamed Hartiya oo laandheera ah dee, waxa weeye isma qariso sida caadiga ah. Keliya hal baa ina seegtay markii horeba. War gabadhani lacagna may doonin, raalli ahow in la dhahay rabti, raalli ahowna dee Irir Samaalaa yidhi iyo Hawiye wayna ku mahadsan yihiin. Sheekaduna halkaasay kusoo xidhmatay. Adu mawduuca aad raadinaysa maxay tahay, Maxamed Cali? Waa su-aasheeda.
Gabadha Irir Soomaaliya wax u geystay oo raallah u dhahay.
Way geeyaan, waa dad Soomaaliyeed oo walaalahooda oo la dhashay
Male maya mawduuc harti buu raadinayaa, harti buu raadinayaa. Anu Maxamed Cali baash wuu kasii darayaa, anaa fahansana baash. Maxamed Cali waa kasii daraysaa, wallaahi waa ka daraysaa. Maxamed Cali baash waa kasii daraysaa, waa la gacaliya.
Haddii kale qolkaaga dee waxaad kaga hadal iskaga hadal, laakiin mawduuca u socota keliya rabnaa inaan fahnay adeer. Arrintu intaasay ahaydba, waana dhammaatay.
Aad baad mahadsantahay. Hoos inoo tag marka, hoos inoo tag. Shaakir.
Hayena adaa badan.
Shaakir soo qabo, Shaakir soo qabo, Shaakir soo qabo.
Waa bal muud.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, Shaakir soo qabo. Way may, Shaakir soo qabo, Shaakir soo qabo.
Waa la soo qabanayaa muugan. Wareedhe Maxamed Calow, horta Ilaahay boqortooyaa tahay, dadkan kuma aaminsano, waayo ninka cadaaliga u hadla Soomaalidu way nacabta, way diidaa. Soomaaliduna waxay ka carartaa waa runta. Warniyow, waxa weeyaan anigu meesha caawa dhan waan dhegaysanayey. Wallaahi wabilaahi watallahi, xataa anigaa qiirooday, waa ooyey. War hooyo niyow, ninkii garanayo baa garanaya. Maxamed Calow, adigana waxaa lagugu eryanaya inaad waa runtaa lagugu eryanaya iyo cadaaladaad ka shaqaynayso. Waxaa ku leeyahay keep going, brother, ku soco. Maamalyuun baan usoo noqonayaa. War maamo waa queen of dunidanba, hooye hooya ugu ixtiraam badan. Ninkaa Jini Bari wuu ka meeraysanayaayo, wuu saarnaa caawa oo dhan, runtana wuu diidayaa. Soomaalidu markay waxa la yidhi xaflad lagu kala tegay bay Soomaalidu tiraahdaa waxaas waxba kamay jirin. War waxay ku fadhiday waa kii xataa markii uu saarnaa Xirsi, waa tii lagu tartamayey Daarood iyo Hawiye, waa tii 15 minut la qabanayey tartankii. Tartan bay xataa geliyeen campaign. Hadda bal u fiirso. War guusha iyo gobonimada Hawiya qaatay, raaligelinna waxay ka doonaysay beesha ay ka dhalatay. Wixii ay garan waayeen inaadan dad kalaa garan Ilaahay u soo diray. War anu waxaan odhan lahaa, warniyow, maaragta dunida gobonimada waa lagu raacaa. Daarado intaa taasoo kala samaysaan ood Hawiye kaga dayataan. War guushii gobonimada qaata, gunya guntu dhashay. Ninka Maxamed Calina waxaad ku eryanaysaan runtaad ku eryanaysaan iyo cadaaladda. Waar keep going, Maxamed ow,
Allah yaa cizag, Allah yaa cizag.
Allah waxaa tiin ku yaale.
Gabadha la yidhaahdo-
Jini Barina, Jini Barow, marka shaqada ka soo baxa caawa horta inkasta meeg waa kula qaadanaya.
Gabadha la yidhaahdo-
Hoos ii dejinaadan ruuxan laangaabkii waa xaya caawa runta.
Okay, deji. Okay, deji. Marka may maqlaysaa marka, Maxamedow? Hal kelmad baan rabaa. Shaakir Ciise soo qabo.
Aw, Shaakir Ciise maa
Maxamed Cali waa ku salaamay adeer.
Okay, Shaakir Ciise maysid.
Gabadhaas Gabadha Sacdiyo la yidhahdo si ha hadashee, Sacdiyo.
In adeer marka iigta
Inaad Sacdiye iguma qorne, yaa gabar kalaa.
Siciido, hay Siciido.
Ku socda gabadhaas.
Haa, ilma adeeryaal, waa ina salaamay Maxamed Cali oo in adeer si gaaran kuu salaamay adigana. Aniga halkan waxaan ka Fariin ooga dirayaa Hawiye, Hawiye ow Hawiye, Hawiye Fahiimo fiicanay baan iiga baahan gifti Fahiimo siiya istutusnimada.
Caadi.
Adiga ma jawaabi karti, anaa iska lahaa hawshan.
Maamalyuunba ma tuugsanina, rabshada joojiya.
Adigu seed u aragtaa Maamulyuun waxay rabtay, Saciido, inaad bal ka hadla aragtidaada.
War hadalka iga dhegeysanayo.
Maamalyuun waa hooyo.
Maxamed Calow, may maqlaysaa?
Hooyo waaye, hooyadaasna waxay u baahnayd in sorry la dhaho, waana la dhahay. Waxaan leeyahay hooyo walba oo dhiban.
Yay uga baahnayd? Yay uga baahnayd?
Waxay uga baahnayd dadkay ka dhalatay, hadday garan waayeenna dadkii kale u gartay Soomaali.
Good point. That is the point. Good point. Thank you so much. Caqligan kugu jira. Shaakir Ciise, hadal.
Maxamed Calow, may maqashaa?
Ah.
Yes or no? Waad i maqashaa soo maaha?
Aada weyn.
Maxamed Cali, dadka caytamaya soo saari.
Ah, Shaakir.
Naga aamusa dee, waxaan qolka ku saaran horta hadal badana. War horta dadka ka aamuso, ixtiraamo. War heedhe Maxamed Calow, intaa magacayga deeqiga soodu soo dhiibto inuu halkaa Majeerteen ku caayo iyo reeraha ku caayo, aad daaqadana soo saarto, cod beri hore daaro, adaa ka dambeeya soo maaha? Adaa ka dambeeya soo maaha waxaa?
War haddaan soconaya, dembi hay gelin.
Dee su-aasha ka jawaab, ila qof baa halkan ku saarnaaye, anigoon meesha joogna cod hore daarayey.
Inaad anu wallahi baan soo saarin baa iyo magaca Deeq waa karaa, wallahi baan saarin caawas maqal ba.
War Deeq Geesood baa magaca sitay, hadda waa kii halkan saarnaa qofku ye, qofkan codka daarayey, anigoon weligay Majeerteen caayin, cod 2016 kii intu soo qaato Qolka ka dhex daatay, adaa ka dambeeya soo maaha?
Shaakir. Wallahi waa socoranaya, waa soon baan xiranaya, wallahi baan soo saarin baa.
Qofkii xagga saarnaa ayuu ahaa hadda.
Inuu leexiyo rabaa, naga daa ninkan.
Leexina, hadal aragtidaada.
Maxamed Calow, dee dagaal shaanshiga iga daa, dee nin weyn baa tahay niyow. Inaad dagaal shaanshiga iga daa.
Aragtidaada.
Maxamed Cali, aragtideedu ma dhiibta aniga ninkan waa ka dambaysaane.
Shaakirow, maya, maya, Shaakirow, maxaa kuu sawiray? Ma waxbaa iska kaa sawiray?
Hiiraan 50 o sii daa Shaakir, aragtidaada.
Nin horta waa mahadsantaha Maxamed Cali ow. Aniga Shaakir u kaadi, bal dagaal kala dudaay.
Adiga mashaakil baa lagu dhahaa, adiga mashaakil baa lagu dhahaa.
Dee naga daa, naga qasine.
Hiiraan oo balbuud u gal, marmarsiyo rabaa inuu wax qarribo rabaaye.
Waxana muxuu ahaa?
U gal muud, u gal.
War maskiinka aniyo muud waa u galaynaa, bal dhegeyso.
Waa bal muud gal.
Shaakir oo hadal, waqtaa naga dhumaa.
Ooya, muxuu ahaa? Muud naga galbo. Kan waa qalbada.
Siida, siida.
Dadkan dad wax xanuunsanaya. War heedha, ninka la dhahaa Maxamed Calow, nin weyn baa tahay, si caadiya u soo bareeroo dagaanshaashiga iga daa iyo magacyadan aad soo samaysanaysa iyo deeqda dadkan magaca u soo dhiibaysa iyo dadka aad halkan dadka ku caayayso, intaa waxaan iska dayso, dee caadi bannaanka usoo istaag ilaa awal bar oo mayga qaado. Markaynu bannaanka iskugu nimaadnana ha baqanin, Ha cabsanin.
Ku haray.
Inaad horta dhegaysatay, ha cabsanin marka raggu ay bannaanka iskugu yimaadaan. Marka kalena magacya ha soo samaysanin oo kolna commentiga ha ku rafana, kolna cod 2016kiya intaad magacayga soo samayso ha daarin oo haddayn Shaakir baa caynkan ku hadlaya. Hadda anigu halkan ma imana, caawa igu horreysa. Magac baa soo saartay deeq codkaygii 2017 kaa saartay.
Hadda qol baa furan. Hadda qol baa furan, Shaakir annaga.
Wallaahi Maxamedow, qof codkan ku hadlay wallaahi ilaa hadda ma arkin. Shaakirow, maxaa isku kaa sawiray? Shaakirow, maxaa isku kaa sawiray?
Mase diyaar uma tihid barnaamijka? Diyaar ma u tahay?
Maxamed Cali, anuu imse qof baan waaye, ilaa halkan baa saaranay, qol baana furan hadda, cod laga daarayo beri horaaye.
Maya Maxamed Caliow, maya Maxamed Caliow, Shaakir waxbaa isku sawiray. Shaakir, maxaa isku kaa sawiray walaal laga caliyo?
Hiiraan 50 o ku soco barnaamijka.
Hadda Maxamed Cali, waxaa dhiba in lagu dhaho reer hebela codkayga maqashiisi iyo aan kaga dacwoon adoo barnaamij kala wata.
Waa la soo diray hadda, qolkaana ka dhegaysanaya.
Haddii macnaha haddii reer hebel laga baqaayo marka hore yaa waxba laga sheegine barnaamijka aan galaniyaho. Warniyo Maxamed Cali, waa mahadsantaha niyow, shaqo fiican baa qabatay barnaamijka caawana, barnaamij qurux badan oo ahay niyow.
Haye, ku
Dadka maamada way tuugsanaysay, barnaamijka la imaanana ha ka waantoobaan. Maamada raaligaleyn bay rabta, raaligaleyntana waa la siiyey. Waxaana gabay oo raaligaleyntaas inay qaataan ama u gurmadaan ay ahayd qabiilka ay ka dhalatay ay Majeerteen, si qaasa lafta ay ka dhalata ama guud ahaan Harti haddii la dhaho. Marka yaana la marmarsiiyo nin walaashiis qabiilka la raaligaleynaya ma jiro. Qodobkaasna Majeerteen oo ka dhacay waana boonti lagu haysto. Adiguna waa dadaashay oo matalaadaad caawa meesha u tagtay, matalaadaadina waa ka baxsatay, ma fahamta? Marka niyow waa kusii salaamayaa, dadka codadkooda ka baqaayane niyowse qolkaaga imaanin.
Aad baad
Warciise waa ku salaamaadna.
Madaxweynaha beesha reer Sheekh Isxaaq baa noo yimid. Soo dhowo madaxweyne.
Waa ku salaamaya Hiiraano.
Shaakir baan dirnay, Shaakir baan dirnay bay leeyihiin.
Waniow Haaya, mataqaanaa maxaa Calow? Magacaasi saakana qolka Deeq Geesood buu saarnaa. Anigu waxaas waa Deeq Geesoode. War horta waa idin salaamayaa, ma garata?
Waa gartay.
Maxaad tidhaahdeen marka? Maxaa laga hadlayaa? Lacag maqlay
Maanta soo kacday. Maanta soo kacday.
Ah.
Barnaamijka la qabsa marka ragga kala dhex hadlaya. Or ninka la yihahdo Bilar Saleebaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa Cali, waa ku salaamayaa dhammaan dadka hoos joogana, waa salaamayaa xubinta Soomaaliyeed. Marka ilma adeerayaal, caawa horta meeshaas gabadhaas Maamulyuuna waa lagu cimaamaday, waa lasoo dhaweeyey, Erer Soomaalina waa kusoo dhaweeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Midda kale, gabadhaas waa gabar maaragta Soomaaliyeed. Wax macnaha hadda soo kordhaysa ma lehe. Dadka hadday xifaaltamaan, waa la xifaaltamaa, Soomaali waa xifaaltantaa. Xifaaltanka iyo waxaas in macnaha lasoo dhexgeliyo oo macnaha la dhaho gabadhaas saas wax laga sheego, qol laga soo furto, waa ceeb. Waxaa leeyahay Daaroodkan ayakana macnaha waxaa leeyahay gabadhaas waa gabadhiinii, dad walaalahooda u tagtay, waa la sharfay, waa lasoo dhaweeyey oo keliya. Wax kale oo laga sameeyey lama caayin, lama hajuubin, Daarood wax lagama sheegin. Ilma adeeryaalow, gabadhaas ninkay naga dhalatay inaa macnaha idinkan aad soo dhaweysiin oo maaragtay aa u fidisiin, gacan u fidisiin laga rabaa. Waa gabar xushmad naga mudan, Soomaali dhan ay ka mudan tahay. Marka maxaa Cali oo saaxiib macaan, horta midda koowaad waxaa ku leeyahay nin macnaha waxaa tahay nin waayo araga oo wax walba og. In adeer hore u socaa ku dhihi lahaa intii macnaha adiga qol lagugu soo xiran lahaay ama maaragtay unsa lagu dhihi lahaay inaa saas Soomaaliweyntaadaas ku dhex jirto oo ciddii aa macnaha aa wax u sheegi karta u sheegto.
Xirsi darbiga ku dhagan yahay.
Intaasaa kugu jawaabin.
Aad iyo aad aad baad mahadsantihin. Nin horta aad baad mahadsan tahay. Ilma adeerayaal Soomaaliya, soo dhawaada. Caawa waxaa dhacay arrin taariikhi ah, arrin aan marnaba la iska indhatiri karin. Waxaa caawa qolkii Ubos timid Maama Malyuun oo aad wada garanaysaan social media, haddii ahayd Facebook, haddii ahaan lahayd meesha la yidhaahdo TikTok, YouTube, intaba marxaladaheedii cid walba way egson yihiin. Maama Malyuun waxay tabanaysay, waxay tiri waxaan reerka anigu aan ka dhashay aan ka tabanayay muddo 40 sano ah dhibaato ay ii geysteen. Reerkaygii dhibaatada ii geysteen waa i dulmiyeen, carruurteydii bay dileen, dhibaato kastay ii geysteen. Dabadeedna waxaa timid in aniga aan dharkayga u dhigto, suqaawiyo, diinta uga baxo, dhibaato fara badan u sameeyo. Tolkay TikToka iyo Facebooka inta aan joogay ee dhowr iyo tobanka sano ahaydne wax yiraahdo wax Cali Xaajow, waxaa waaye, ma baa kuu furan wax yiraahdo sorry waa waay. Mar haddii dadkuna waa qabaa'ilaad Ilaahay sharfay ee karaameeye wey. Qabiil kastana waxaa weeye mas-uuliyad baa saaran. Adigu nin Isaaq baa tahay, anu nin Mareexaan, ninkan waa Ogaadeen, kaa waa Laylkase, gabadhana ma garanayn meesha saaran waxay tahay. Marka ma jirto cidli ka ah qof babligaana ma jiro, qof kastaba reer buu ka dhashay. Gabadhii caawa gabar masaakiin ahoo ama xera qaxooti ku jirta ma ahayni, qof dulmi iyo dhibaato iyo tacdiyo loo geystay, reerkii iyada ay ka dhalatay u geysteen ka cabanaysay ahayd, wax walbayna u mudata. Gabadhii baa qol soo fuushay, Daar Calis waa liigeeyay tiri, waa loo keenay. Tolkay intaasaan dhex fadhiyey muddo 40 sanaan dulmi tabanayay oo kufsi leh oo tacdiye leh oo aflagaade leh oo cay leh oo dhac leh oo dil leh. Waana iga warqabtaan. Cid maanta i tiri sorry maama waxaasaa kugu dhacay ma jirto. Ilaahay fadligii caawa halkaasaan jooga, ummadda Soomaaliyeed baan dhex fadhiyaa, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Markiiba dadka waa kaceen, Xirsigaana soo galay, wuxuu yidhi challenge baa bilaabanayna, annagaa maamada cimaamadena Daarad ahaan sorryna dhahayn. Xirsi arrintii waa ku suurtageli weyday, dadkina waa maqli waayeen. Xirsi waa iskaga cararay meesha, anigaa soo koray. Meeshii si sharaf leh ku dhacday. Maamadii khudbad dheer oo taariikhi ah bay sii daysay, khayr Allaha siiye. Wixii dhibaato oo soo martay iyo waxay meesha u timid bay sheegtay. Anu koona suma imaan, laakiin sorry baan reerkayga ka rabay inay gabadhooda inaan ahay oo wixii kugu dhacay, haddii kuwa dembiga galaan dhibiga geysteen tacdiyo, in kuwa kale ay yidhaahdaan sorry baan ka rabay. Intina ma helin bay tiri. Adigu arrinta halkaasi kusoo gabagabowday. Marka waxaa la rabaa arrintaas aynu ka hadlaynaa, reerka ay ka dhalatay jifa hoosaadkii ma la waayey dad caqli leh oo intaa maanta nimanka Irir Soomaali ay garteen garato. Waxaan siinayaa gabadha aad noo soo gashay, hooyo, hooyo baan ahay dhahayso, hooyo baan ahay, hadal, gabar baa tahay. Hooyo may maqlaysaa ama ka bax? Marka deeq geesadoo qaado. Marka gabadhaasi waa ka maqanta qadka dadka Soomaaliyeed.
Ha, waa mahadsan tahay. Sida caadiga warniyahow, waxaad tirisay in la caawiyey maamulyin oo raaligelin ahay in la siiyo. War markay noqoto sheekada giftiga lagu helo, Hawiyaha iyo Dirta intii awoodood wax tuurta, waxay Daaroodka wax uga qaataan raaligelin ha nala siiyo, Daaroodkiibaa i dayriyey.
Kan baa looga qaataa. Daaroodkana waxaa looga qaataa nihi nihi laascaanaa taageersanahay iyo abti baa lii yahay haddii Hawiye Dir yihiin, saas uga qaataan. Marka waa taa beddelkeeda annagu aan ku siino dirta iyo Hawiyaha, libaaxyada iyo kooniska aan ku siino. Taa beddelkeeda Maamulyuuna Daaroodka u matalaysay oo lacagtii Daaroodka laga qaato malaayiintaheed, haddii caawa ay dhowr kun ka heshay oo qadaadiic ah, weli waxbaa nooga maqan. Daarood badan baa u baahannahay si ay uga soo qaadan lahayn lacagta Hawiyaha iyo Dirta. Jilitaan bay iska ahayd. Maamulyuuna baahi uma haynin Daarood iyo cid ay wax ka tabanaysa ma jirto. Social mediahaasaan ugu jirnay ugu jirta, ayadaa naga afdheer, ayadaa naga awood badan, ayadaa naga cilmi badan, ayadaa naga aqoon badan. Qof ka aqoon badan oo ka xigmad badan oo ka Soomaali badan Maamulyuun hadduu jiro ee maanta u dulman tahay, inaad qof aan dulmanaynba maba jiro Soomaaliya. Marka Maamulyuun si wax libaaxyada loo qaatay baratay, waana midda Hawiyaha looga qaadan karaa.
Aad baad umahadsantahay.
Marka intaas bay ahayd.
Horta caawa Bilson, anigu waa suxuuranaya horta, adiguna caawa
Waniyo mudgal niyo, mudgal hadalnay, mudgal niyo.
Shahaada suurnimaad qaadatay, Ilaahay aday idin taallaa.
Niyo u kaadi, Maxamed Cali u kaadi niyo.
Haddaad dulminayso, qof dulminayso, Qabiil Xirsigoodaa iskale, xirsigoodaa iskale.
Maxamed Cali u kaadi. Maxamed Cali u kaadi. Niyo horta xildhibaan oo ku salaamayaa. Been baad iga sheegaysaa. Maxamed Xirsi meesha saarnaa. War aniga maamada markaan joogay 20 daqiiqa bacdi bay sii maqneed, wayna baxday. Kabacdi mar aan celee dhex galay oo jaam dhex galay bay yaad waxaa weeyaan maamadii lasoo qabtay. Niyow dhegayso niyow Maxamed Caliyow, horta inaadan nin weyn baa tahay. Meeshan hadda wax ka raadinayso wax kaama yaalaan. Maxaa yeelay Maamalin waa qof la yaqaano weeye, waa naag reer boqora, Jeerteen bay ka dhalatay. Daahir Calasow iyo marxuumin iyo Hawiye waxay ka doontaaba qalad inaad haddii wax tabanayso reerkooda wax ka tabanaysaa. Haddii wax lagu sameeyey Majeerteen baa wax ku sameeyey. Hawiye ayaa iska xaalmariyaan qaraxa iyo 4ta bilood iyo tarxiiladii Mrs Wall iyo waxa ayaa ka hadlaan. Laakiin maamo eedadaa, habarirta ama inadeertaa oo sharaf leh yaad waxaa rabtaa inaad Candhe Calasow fikirkiisa iyo marxuumiintan daba socoto, yaad rabtaa inaad u bahdishaniyo gabadhaas laandheer ahayd. Muhiimadda meesha aan ka lahayna waan ka gaaray. Daahir Calasow 15,000 oo ey baa lagu dhuftay. Taa falanqeyniyo, 15,000 oo ey baan Daarood u amray inay u diraan, waana loo diray.
Aad baad umahadsantahay.
Sugdan arday, gabar reer boqoraad rabtaa inaad u bahdisho Daahir Calasow. Daahir Calasow niyo gabar soo xanaaqday, nin soo xanaaqay, waxaas wax ka raadiyay. Annagana kaa naqaan wadadaas barateene. Niyo hore u soconiyo mar dhowna adoo silad.
Dadka kalaan siinaya fikirkaaga waa dhiibatay.
Hadda hadla Arde, mar dhowna adoo silad uu kugu wato, silad asagoo kugu wadaan ku arkaynaa. Maxamed Cali baa soo xanaaqay kule. Marka hore u soo xildhibaan, aad iyo aad.
Okay, waxaan siinayaa ninkaasi m ninka geeska u shisheeye ah, hadal.
Aad iyo aad, Maxamed Cali waa ku salaamay, Xirsi waa salaamay, Deeq Geesoodna waa salaamay. War horta niyow Maxamed Cali ow nin laandheeraha tahay oo dad badan ciilay niyow, bahasha meesheeda kasii wad, cadowgaagana ha u joojinin. Maamadaas dee sooriya raadinaysay, hadda tolka soori dhahayne waa dee tolkeedii, ma fahatay? Marka niyow hore u soco, maamadaasna waa la raaligareeyey. Waxaa waaye tolkeeda waxay ka weysay Hawiye ka heshay. Marka mar welibana FIFA Hawiye aa leenahay. Xirsiyow, dee adigana bahasha meesha kale aa u wareejinayso, toobiga aa leexinayso, daay, qolka waa joogtee.
Fiiri, Hawiye ma ahe meeshani niyow, wax fahma niyow.
Niyo hadda caawa
Niyow Xirsi oo laangaa baa tahay. Ninkii barnaamijkii bilow aduu ahaa waan joognay, markhaatiyaan ka ahayn, waa wada dhegeysanay.
Aa, waa joognay, waa carartay Xirsiyow.
Ikaadi, ikaadi inaadeer, ikaadi, ikaadi Xirsiyow. adaa bilaaba challenge-ga.
War Hawiye asagaa dulman, Hawiye asagaa dulman oo dhegaysta.
Daari Calasow wuu fadhiyey. Mujrimaa tahay, beenaala ah, Ma fahmaysaa? Maxamed Cali, Maxamed Cali mar dambe uu imaaday.
Maxaa loo tuuray?
Maamada lama tuuray, adaa cararay, beenlow waa tahay. Markii barnaamijka inta bilowday aa fashilantay ayaa carartay. Maxamed Cali markaa waxba been ka sheegin. Maxamed Cali gadaalow ka yimid barnaamijka, lamuusan socon, muusan ogeyn. Ninka barnaamijka bilaab waa adiga. Marka dadka been ha u sheegin.
Yeah, out the way, man.
Maxamed Cali is honestly runtuu ka hadlaa, wuxuu ka hadlayana waa dhab caawe. Ma fahantay? Waa garan weyseen.
Haa, aad iyo aad. Maxamed Cali ow, aniga ideji niyow, horena u soca kuleeya niyow, ha u joojinin dadkan meesha ku xiran.
Marka waxaan diidayaa niyow Maxamed Cali wax yar inaadeer, waxaan diidayaa dadka baasha qabyaaladeynayo. Ninka hadda geed Deeq Geesooda aan leedahay waa nin beenaalaha, asagana sidoo kale mujrima oo alla ka furtay. Dadka waxaa loo baahaya in la wanaajiyo. Maamada ayagay ka dhalatay qolay u furi waayeen, way wanaajin waayeen.
Way sharfi waayeen, way qiimeyn waayeen, ma fahanti?
Loo diro Mrs.
Mrs Wall, Mrs Wall dadkeeda wax u qaban karo, sharafay wax ugu qabanayaan, laakiin in adeertaa wax u qaban weysay, hooyadaa u qaban weysay, walaashaa u qaban weysay, markii la caawiyana waa ka daba hadlaysaa doqonnimadaada, ma fahanti? Markaasaa siyaaf lagaa deynaysaa niyo. Laangaab waxaa lagu yaqaanaa, laangaab waxaa lagu yaqaanaa dumarkuu xantaa, dumaruu ka daba qeeliyaa, ma fahantay? Raggana lama hadlo, si raganimo uma hadlo. Marka doqon adigoo kalaa ayaa social media u furay.
Mrs. Wall, Mrs. Wall iyo
War Mrs. Wall, forget about, forget about, forget about Mrs. Wall. I'm talking about right now. Waxaan laga hadlaynaa adigaana fura barnaamijka Daara Cali soo kula challenge gareeyay, waa lagaa badiyey, eedadaa xallin weysay, sharafta Allah kaa qaado. Waa ceebowday, okaadi, waa ceebowday, haddana waa carartay, waa carartay mar labaad. Ceeb, shame on you, shame on you. Waa ceebaysantaha wallahi. Sharafta Allah kaa qaadee, ragga hortooda ha imaaniniyo, fahmaysaa?
Waay, mudgal, mudgal.
Hadal niyo, waxaa sheegaysaa hadal, laakiin markhaatiyaan ka ah aya windows waa dhegaysanayay, shiftiyaan ku jira. Waraa hooyadaa silkeed iyo sharmuusadii ku dhashay, laangaab yow, laangaab ku dhalay, nacalaadii habartaada ku yaale dulliyow.
Fiiri, fiiri, dhegayso, dhegayso. Malyuun baa waxay oynaysaa 11 sano oo gabar Abgaalo wacayslaa. Mrs. Wall baa saddex mar lasoo tarxiilay. Ma u ciyaartaan? Ma u ciyaartaan barada Malyuun 11?
Oraa, oraa, oraa Xirsiyow, oraa Xirsiyow, oraa Xirsiyow, Milyuun ka fogow, oraa, oraa, dhegeys, oraa.
Dadka isku daaya.
Oraa.
Xisbi askari isku daaya ninka markii hadlaysaa.
Hadalka anaa askari, mudgalniyow. Fiiri, Malyuun baa 11 sano ooynayso, Abgaal ka ooynaysa niyow. Annagu ma Malyuun ooynays maan arag, laakiin Malyuun iyo Mrs. Wall ooynayso waa laysoo tarxiilay. Aray mugaan, mugaan hala kaco. Waryaa, annaga niyow ha noola imaanina marxuumiin, calad baa idinku taalle. Malyuun iyo Mrs. Wall game u ciyaaro, raaligeliya. Haddii kale annaga qolka annaga keenayno haddaa sheekadaa bilowday.
Haye, iga aamus. Annagu 30 second baa hadlaya, iga aamus. 30 second baa hadlaya anigana. 30 second. No, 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 waa isku darsanaynaa. 30 second iidaa. Haddii cid lagu siinaayo oo la raalli lagu gelaayo oo dadkooda la ceshanaayo, haddii qof dulmaya, waxaa dulman wiilashan Hawiye ee Daaroodka ku raadsanaya inay libaaxya siiyaan iyo gifti. Daarood baan taageersannahay, Laascaanaa taageersannahay, Irir Samaalo waa khaldaya ku haya, ayagaa dulmane. Waxaa maamulyuu siinaysaan iyo cid kaleeto dulman, wiilashan Hawiye hala siiya, ayagaa nimane. Gabadhan cidna uma baahna, waa gabar boqor, waa boqortooyo. Wiilashan inta kasoo tageen Hawiyenimadii Daaroodnimo ku tuugsanayna wax ku helaan.
Ka fogow, ka fogow niyo, oraa, ka fogow niyo, muud gal niyo, muud gal, oraa. Maxamed Cali, maqashaa niyo? Maxamed Cali oo niyo.
Aniga ma ay mudiga loo xir, anaa hadlay. Horta nimayow, Xirsiyow, horta caawa waa habeen Ramadaan. Soomaaliduna waxay tiri rag iska dhici iyo rabbi ka cabso isku meel ma maraan. Historyga meeshaa ka dhacay iyo taariikhda dhacay cid walbana waa ogta. Caawa gabar Daarood Ismaaciil ah oo Harti oo Kablalax oo Harti ah oo Majeerteena halkaa timid, qol Irir Soomaalay timid. Waxay tiri dhibanaan ahay lix dhowr 40 sano, 10 sano u dambeysana social mediahan taagnaa. Waxaan soo maray in aan waxa ay qof muslima ku dhaqmin oon ku dhaqmay cilay badan darteed. Waxaan dharkaan u dhigtay Kristiyaan iyo diintaan uga baxay oo calaamad baa madaxa ku dhejistay. Waa ciil ay tolkay i badeen. Tolkay social media intay joogaan, hadday YouTube tahay, hadday TikTok tahay, cid i tiri dadka dhibka ii geystay ama waxa aan tabanayo qabaa'ilaadkii aan ka dhashay, cid i tiri "Maamo, sorry, waana ka xunna wax lagu geystay" ma arag. Wayna 40 jirsatay. Maanta Soomaali baan ag fadhiyaa, Soomaali baan u imid. Haddee waxaan anigu adigu aad tari weyday oo kala dhasha tari waayey oo ka eedadoo taa tari waayey ayay Soomaali maanta tartay. Inaad caawa dad kale iyo wax kale kusoo qaado, horta waxaan leeyahay caawa kuu doqonnimo. Diintaadii bay dhibaateynaysaa, waxay dhibaateynaysaa islaamnimadaadii, soonkaagii. Xaqana qul xaqu walow kaana mura. Aniga haddii eedaday soo baxdo oo gabar Wardhaca ama gabar Mareexana soo baxdo, halkaa soo fadhiisato, tolkay baa i dulmiyey, dhibaatadaasna waa tabanayay, in wax walboo xunna waan sameeyey, caawa waa ka hadli lahaa. Waxaan dhihi lahaa anigu waxaan qaban waayey nimankaa qabteen, ceeb bay nagu noqon lahayd, baraha bulshadana waa ka bixi lahaa. Marka aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa. Duulay soo gabagabay, yubosan soo qabanaya.
Waaya, hadalka anaa ila hadashee, ninka Hawiyaa la hadashay marka.